Hay-adda Bisha Cas ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa afur u sameysay dad danyar ah oo ku sugan degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir, sida qodobkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee waddankaasi Imaaraadka Carabta laga leeyahay tanii markii la gudagelay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay hola afurin ay ka wadeen magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku afurinayeen dadka danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha afurinta ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku nool yihiin dad danyara islamarkaana aanay awoodin inay iska bixiyaan afurka. Xogayaha degmada Xamar Jajab ah Aadan Ibraahim Abolo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee waddankaasi Imaaraadka Carabta howlahan ee afurinta ay u sameynayaan dadka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalka ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka danta yar ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maamulka degmada Xamar Jajab waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo barnaamijkan afurinta ee ka wado degmada Xamar Jajab oo maalintii la siiyo ilaa iyo dhowr boqol oo qofood. Marka waana uga mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay.
Maanta keliya ma ahayd?
Mayo, dhowr maalina la siiyey. Maalintiina waxaa la siinaya 400 oo qofood oo dadka deegaanka ah, dad saboola oo iskugu jiro dadka qaxootiyada iyo dad odayaala iyo dad iska xoogaa u baahan afurka. Marka Bisha Cas ee Imaaraadkana waa u mahad celinaynaa ka maamul ahaan.
Qaar ka mid ah dadkii danta yar ah ee ka faa'iidaystay howlahaasi afurinta ee laga sameeyey degmada Xamar Jajab ah ayaa ka mahadceliyey.
Magacayga waa Shamse Maxamed Cabdulaahi.
Haye, maxaa leedahay Imaaraadka?
Waxaan Imaaraadka Carabta iyo Bisha Cas waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, ama khayr Allah idin siiyo. Afurinta aadna afuriseen aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Meeshii ay ka soo baxdayna Ilaahay barakaha ku buuxiyo. Idinkana wax khayr qaba idin rajaynayaa. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, rasuulka baryaynaa, sanadkaa sanadkiisa khayr Ilaahay inuu inoogu bishaareeyo.
Maxamed Cali Abuukar aa la yidhaha.
Haye, Imaaraadka deeq afurinta idiin samey maxaa leedahay?
Aad iyo aad aan u soo dhaweynayna, aad iyo aad. Degmada Xamar Jajabna waa ku mahadsan tahay. Waa maalintii ugu horreysa waaye. Degmada Xamar Jajabna aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Weli waxaa jirta dhibaatooyinka kala duwan ay tabanayaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kuu sheegaya marka aad la sheekeysatay in weli ay jirto dhibaatooyinka xilligaani ay la daaladhacayaan, iyagoona ugu baaqay hay'adaha samafalka ee ku howlgala gudaha waddanka Soomaaliya in ay soo gaarsiiyaan caawinaad ku aadan sidii ay ugu bixi lahaayeen dhibaatooyinka xilligaani haysta. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.